Mid weliba waxay halkan u joogtaa ujeeddo gooni ah, oo kuwo ayaa doonaya in miisaankooda oo batay dartii inay iska yareeyaan, halka kuwo kalena ay doonayaan inay kordhiyaan miisaankooda si ay u yeeshaan jir aada u qurux badan. Jiimka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka qayb qaadanayay isteelka gabdhaha Soomaaliyeed, iyaga oo gabdhuhuna ay u badanayeen dhigashada jiimka, kuwaasoo ujeeddadoodu ay ahayd in ay jirkooda dhisaan oo ay miisaan iska dhimaan, iyo kuwa doonayay in miisaan ay kordhistaan si jirkooda uu u noqdo mid aad u qurux badan. Haddaba waxaynu ku guda jirnaa bisha barakaysan ee Ramadaan maalmaheedii ugu horreeyey. Caqabad noocee ah ayay kala kulmaan dumarka dhigta jiimka bishan, maadaama howlihii guriga ay sugayaan, islamarkaana dhanka kale ay sugayso in jiimkoodii ay dhigtaan? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Qayb lixaad leh ayuu ka qaataa jiimka isqurxinta gabdhaha, oo goobaha lagu barto haddii aad tagto waxaa buux dhaafiyey gabdho, halka waayadii hore ay ku yaraan jireen. Wakhtigan aynu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa soo wajahay hablaha barta jiimka caqabadooyin kala duwan, kuwaasi oo ah in howshii guriga ay noqotay mid saa'id ah, maadaama ay diyaarinayaan haweenka afur, maalintiina ay sooman yihiin. Sidaasi awgeed waxay u badasheen habeen inay dhigtaan, oo weliba kuwa yar ayaa xitaa xilliga habeenkii oo keliya jaanis u hela, halka kuwii ugu badnaa iska joojiyeen bishan awgeed.
Magacayga waa Shukri Maxamed. Jiimka waxaan ku doortay inaan jirkayga dhisto, inaa yacni maxaa le aniga takhiir ah isku sameeyo. Miisaankayga wuxuu ahaa 80 buu ahaa, iminkadana waxa weeyaan waa 60. Haa, wuu jiraa. Yacni marka horeeto maalin cab baan dhigan jirnay, iminkada waxaan usoo bedelanay habeen baa usoo bedelanay. Maalintii ileen afur waadna sooman tahay, afur iyo wax baad diyaarinaysaa. Habeenkii markaa noo fududaatay, habeenkii baa sidaa usoo bedelanay.
Inta ay jiimka ku sugan yihiin gabdhahan waxa ay sameynayaan agshino badan oo ay maclimadu siinayso si ay ugu dhabeeyaan hadafkooda.
Waxa magacaygu waa Xamdi Xasan Aadan. Waxaan ku doortay jirkayga inaan dhiso oo miisaanka iska dhimo baa ku doortay jiinka oo jirkaygana habeeyo. 6 bilood baa dhiganaya miisaan inaan iska dhigo. Markaa 90 baan ahaa, 79 baan ahaa. Ku faraxsanahay maadaama bisha barakeysan aan rabo inaan meeshan jiinka wato oo meesha aan ku bilaabo inaan sii wato. Waxaa qabaday waxna ma jiro, alxamdulilaah.
Imtisaam waa macalimada xaruntan jiimka ee Forlonza. Waxay inooga warbixinaysaa gabadha doonaysa inay ku biirto barashada jiimka waxa looga baahan yahay iyo caqabadaha soo food saartay kuwa baranaya jiimka.
Qofka markuu rabo inuu weight loss sameeyo ama miisaan oo iska dhumo, waa bisha ugu faa'iidada badan oo qofkaas wax fiican qabsan karo oo yacni hadafkiisa ku gaari karo. Inay tahay inay yimaadaan kadib afurka, inay imaadaan markay soo afuraan camal kadib, oo ayagoo jirkooda oo yacni nidaam oo yahay oo wax ay qabsan karaan, oo waqtiga ugu wanaagsan ay u noqonaysaa. Caqabooyin badan ay jirto, laanna dumarka haddii mar si loo fiiriyo waxaa waaye waa hormuudka guriga. Markii si loo fiiriyo dumarka shaqo badan aa guriga ka sugayso, ilmihii baa koris ka rabo, wax walbaa ka rabo. Ayadoo saas ay tahay ee rabto jirkeeda inay qurxiso ee nidaamiso, yacni ma naag fit women inay ka soo baxdo. Marka si haddii loo fiiriyo, caqabadaha ugu horeeya ee ka mid ah waxay tahay inay jiimka waqti u weyso. Yacni mar walba waxaa arkaysaa wax bay korinaysaa, cuno bay karinaysaa, gurigay nadiifinaysaa, wax walbay samaynaysaa. Marka waxaa caqabada ka imaanaysa inay jiimka mar koowaad ee waqti u weysaba. Si haddii loo fiiriyo, waxay badan yihiin bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan aad iyo aad ugu badan yihiin, lianna waxay isleeyahan sidan ay tahayna way tahay oo bisha Ramadaan waa bisha keliya oo qofka xataa hadduu rabo inuu hadaf gaari karo oo ka go'an tahay inuu hadafkiisa gaaro, si dhaqsida uu ku gaari karo. Marka saasay ugu badan yihiin bisha Ramadaan. Jiim haddii loo fiiriyo, cudur oo sababo ma jiro. Waa inuu caafimaad kuu kordhiyaa mooye, cudur oo kuu sababi kara maanta oo cudurkaas la dhihi karo cudur oo la sheegi karo oo yahay maaha. Maadaama haddaaba haysatid macalin oo si fiican kuu saxaayo, cunadana kaa saxaayo, birtana kaa saxaayo, haddaaba haysatidba, waxaa waay meeshaas cudur kama imaanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waay si haddii loola hadlo, waxaa dhihi lahaay waxaa waaye kusoo biira jirkiina quruxsada, jiimamka kusoo biira.
Caalamka tookadan waxaa waaye anaka ha ahaanteen Soomaalideen markii loo fiirinayo, maasha Allah, waa sii kordhana, gymamkeena waa sii bateen, waa kala fahana gym wuxuu yahay. Marka gabar walba waxaa dhihi lahay, dumar walbo waxaa dhihi lahay, insha Allah gymka ku soo biira, jirkiina nidaamsada.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa aada ugu fudud inuu si dhaqsi ah u koro hilibka jirka, islamarkaana uu kordho miisaankooda, taasi oo macquul ah inuu soo bixi waayo isteelka iyo hablibiskooda. Balse waxaa moodaa waayadii dambe in gabdhaha Soomaaliyeed ay fahmeen in qofba qofka uu ka miisaan yaryahay uu ka isteel qurxoon yahay, waana waxaa sababay in haweenka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ku badan dhigashada jiimka.
Waa xaasley. Raggii xoolaha lahaa waxoodii ayaga meel baada lagu tiiriyey. Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto.
Leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey, oo shaqaalaha bahweynaha 3000, 4000 way ka badan yihiin.
Qaar ka mida dhallinyaradii ka shaqaysanaysay suuqa Waaheen ee dhowaan uu dabku ka kacay ayaa halkan caawa isugu yimi, waxaanay fariin halkan uga direen guddida loo xil saaray suuqa Waaheen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Timi caawa halkaa joogtaa waa waxa weeye waa warshadii wax soo saarka suuqa Waaheen ee xoog maalka ahayd ee subixii halkaa uu shaqo tegi jirtay. Nin walbana waa xaasiley, nin walbana waa xaasiley. Raggii xoolaha lahaa waxoodii ayaga meel baada lagu tiiriyey. Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka, madaxweynaha iyo macaa guddida in loo diro nimankii idii shaqaynayey halkaa dhigteen, maxaad ku ilowdeen? Maxaad ku ilowdeen? Waa warshad baanu nay, wax soo saarka waa raggii u shaqaynaya baanu nay. In la islaabo maaha, in hoos laysku eego weeyaan. Waxaanu ka codsanayna xukuumadda baaq degdega si dhaqso oo jawaabtaydaasi ay dhaqso loolaga soo jawaabo. Had iyo habeenba halkaasaanu taaganay. Mar mee bacdii baanu saa u eegaynaa, mar waxaanu hor taaganay halkii tiyaatarkaanu saa u hor taaganay. Subixii casarkii waan noqonnaa, afurka halkaasaanu ku afurnaa. Maayarka waxaanu leenahay baaqayaga arrintayadaa hoos u eeg si jawaab degdegana, jawaab degdegaanu kaa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Suuqa Waaheen ee dhallinyartaha ee shaqatagahaa ee xoogsatadahaa, waxa weeye suuqii musiiba ka dhacday. Aad iyo aadna waan uga xunnahay haddaanu shaqaaliinahay musiibadaa suuqii ku timi. Maadaama caynkaa tahay, waxa weeye suuqu guddiyo badan buu lahaa oo dee xagga bacadlaha, xagga dhowr guddiyood kala duwan buu lahaa. Maadaamay sidaas ahayd, wax shaqaalaha horta soo hadal qaaday haba yaraatee ma jirto. Waa dadkaa xoogsatada bay ahaayeen, dad xoogmaala bay ahaayeen, dhibaataa iyagana saamaysay. Marka waxaanu sheegaynaa ambaanu xukuumadda u sheegaynaa amba dadkay qusaysa amba guddida u qaabilsan suuqa, dubdhiska suuqa, waan u sheegaynaa in ay jiraan dadka noocaasi oo dad aad u jilicsan welibana.
Inta caawa halkan isku timi waxa weeye waa dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynaya suuqa. Dee runtiina kolley meheradaha laga shaqaynaya leey maanta way gubteen, raggii lahaa loo diiwaangelinayo. Kolley cidda wax ka dhigtay maanta waa shaqaalaha bartan taagan, iyaga laantooda meheradu may socdeen. Marka waxaa dhacday dee waxa weeyaan in suuqii raggii xaqlayaasha ahaa inay samaysteen guddiyo wax weeyaan u qaabilsan dee wax weeyaan wixii hantidoodii u soo dhicinaya se, laakiin tani waxa weeyaan waa intii meheradaha ka shaqaynaysay. Runtii cid u hadashay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa maxayda guddiyada suuqa, maayarka caasimadda, dhammaan golaha deegaanka, cid kastoo arrintan ku shaqo leh in nimankan hoos loo eego. Waxaa jira dad badan oo xaasliyaala, waxa weeyaan dhammaan taasoo dhan dee yoomkii yar ay qaadanayeen ayaa wax u ahaa. Kolley intaasoo qofaa ku tiirsanaa. Waxaa jira keliya taa dhibaatada suuqa gaadhay may saamaynin ciddii xaqlayaasheedu keliya ta, dhammaan waxa weeyaan shaqaalihii dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way saamaysay. Marka waxaan leeyahay maadaama nimankii xaqlayaashahaa wuxoodii meel loogu tiriyey oo guddiye ay samaysteen oo la ixtiraamay, waxaanu leenahay intana waxay mudan tahay in la ixtiraamo, waayo kuna waa kuwii meheradaha ka shaqaynayey, meheradaha wax ka dhigay. Runtii maaha in la ilaabo. Shalay markii la wada shaqaysanay waa la iswada xasuusnaa si, laakiin maanta markii dhibaatadu dhacday inna gaar loo saarayna waxa weeyaan dee ciidi soo hadal qaadi weydo. Runtii waxa weeyaan waa dhibaato meesha taala.
Arkaysaa waa shaqaalihii bahda Waaheen ee suuqa weyn, ama cosmetic ha haato ama meherado haato ama wax kala ahaato, waa bahda Waaheen, waa shaqaalihii 13 sano, 14 sano meelaha ka shaqaynaya weeyaan. Dadkii meheradaha lahaa intaasoo sano la shaqaynay, horta hore waxaan u diraynaa tacsi tiraayl, waayo meheradaha waanu wada lahayn.
Meel walba waxaa joogay shan nin, lix nin oo intuba ay xaasisleeyiin, waana la wada lahaa, waana naga wada gubatay. Laakiin iminka arrin baa jirta. Arrintaa dadka hantida lahaa iyagu waa la liisteeyey, danahoodii imika arrimahoodii waa loo dhameeyey. Annagu shaqaalihii waxaanu ahayn xooggaa mooyaane aan wax kala lahayn. Markaa waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha oo marka codka la doonayo shaqaalahan iyo dhallinyaradan waa kuwii codka bixinayey, maayirka, guddida howlahan gargaarka wadda, guddida shaqaalaha iyo xaqlayaashii bacadlaha guddida loo saaray. Intaba waxaan leenahay cid ilaa hadda cid arrintayadii ka hadashay oo ka hadlaysa maanu arag. Dad meel ku wada nolol ka wada shaqeeyana waanu hayn. Marka waxaanu leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayirka, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey, oo shaqaalaha bahweynaha 3000, 4000 way ka badan yihiin.
Waxay haysataa shaqaalihii, ma garanaysaa, shaqaalihiina cid allayaale cid u hadashay may jirin ilaa xatalaan. Waxaanu dee dawladda iyo maayarka iyo cid walba, ma garanaysaa, codkaygaasi gaadho iyo guddida, ma garanaysaa, dee bacadlaha u aheen aanu ka codsanana hadday inay codkayga maqasho oo ay, ma garanaysaa, arrinkaygaasi meel gaadho.